Urur siyaasadeedka Madalsan ayaa maantay waxa uu siiyey qaar ka mid ah shahaadooyinka murashaxnimo ee golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Madalsan ayaa ka mid ah ururada ka dhisan gudaha Soomaaliya. Urur siyaasadeedka Madalsan ayaa ku dhisan hufnaan, cadaalad iyo sidoo kale wadajir. Balse urur siyaasadeedka Madalsan ayaa maantay guddoonsiiyey shahaadooyinka dad kor u dhaafaya boqolaal, waxayna ka mid noqonayaan murashaxiinta u taagan ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Balse ugu horreyntii waxaa ka hadlay murashax Saalax Muxudiin Cabdulle Saalax Boqolsoon oo ka mid ah murashaxiinta u taagan ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Diin Cabdulle Cali oo loo yaqaano Saalax Boqolsoon, waxaan ahay ruux musharax u ah xildhibaan deegaanka degmada Kaaraan ayaan u ahay musharax. Waxaan halkaan hambali ka leehay ururka Madalsan inaan maaragtay ka mid ahana waa sheegaa, waana ku soo dhoweyhaa. Madalsanna aad iyo aad ay u mahadsan tahay inta ilaa weyn ka sokayso shahaadadan ay guddoonsiiyeenna waa uga mahad celinaa. Inaan ururka ka mid ahana bulshada Muqdisho ha ogaato, khaasatan bulshada Kaaraan oon ka rabo codka oon maaragtay inay maaragtay ila qaataan fikirkan. Magacoodaan ku hadluhayaa. Dadka aan dadka ku ahay ambaan inaan xildhibaan u noqdo aan rabana waa bulshada Kaaraan. Marka ugu horreysa Kaaraan horumar, horumar, guul ayaan maaragtay u rajaynaa, amba aan ka guulaan u rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan hore Nuur Maxamuud Xuseen, ahna murashax u taagan ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Kana tirsan xisbiga Madalsan, waxaan rabaa inaan ugu horreyn u mahadceliyo xisbiga Madalsan oo nagu soo dhoweeyey inaan ku biirno, magaciisana aan ku tartamo. Marka xigto waxaan rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo bulshada reer Shibis oo aan magacooda ku tartamayo, dhammaan gudo iyo dibad inta joogtaba. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan idhaahdo bulshada reer Shibis, waxaan u sharaxanahay musharax golaha deegaanka degmada Shibis. Waxaan ka rabaa kolley ninaad taqaaniina ah oo markaad i aragtiin adinka ay aqoonsan doono. Haddaan idinkugu daro, ninaad taqaaniin idinla soo shaqeeyey, guddoomiyihiinnii hore arrimaha bulshada degmada Shibis aan ahay, Nuur Maxamuud Xuseen. Waxaan idinka rabaa kuna qanacsanahay kuna rajo weynahay inaan codkiina 100% aan heli doono idanka Ilaahay, una codaysiin aniga kaligay ma ahane xisbiga Madalsan. Aada u mahadsantihiin reer Shibis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaa goobta ka hadlay Cabdirashiid Cali Cabdulle oo ku magac dheer Ka Ceshade, una tartamaya xildhibaan golaha deegaanka degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Cabdirashiid Cali Cabdulle, ku magac dheer Ka Ceshade, waxaan ahay musharax degmada Shibis ka socda xisbiga Madalsan. Waxaan idiin sheegayaa ummadda ku nool degmada Shibis, haddii aad leedihiin dan oo aad rabtiin in wax laydiin qabto, waa inaad annagana siisaan codkiina, sababtoo ah waxa aad u halgamaysaan waa inay Shibis wax noqoto, idinkana aad badbaadaan oo dhibaatada iyo qashqashaadda iyo wax laydinku wado si aa uga xorowdaan nin guri guri iyo qof qof idiin yaqaana oo ku dhashay inaan ahay waa ogtihiin. Waxaan idinka rabaa codkiina inaa isiisaan anigoo ka tirsan Madalsan. Hadhow ma dhihi doontaan ma ogeen iyo la iima sheegin iyo dad jiifaa i helay. Abwaankii wuxuu yidhi: "Hadhow hay oran layma heesin, laylama hadlin, doqon hurda yeelay." Hadduu saasay arrintu noqonaysaa. Shibis cabaadkiina waa batay, anigana waa idinku dhibtooday, idinkii waa dhibtooteen. Waxaa laydinka rabaa markaan qalinkiina iyo aragtidiina iyo aqoontiinii inaad ku ciil baxdaan. Waxaa la yidhi wax la yaqaano haddii aad samaysato waxaa cunaysaa waxaad taqaan. Marka hadda haddii aan nahay aniga iyo guruubkii madasha Madalsan, xisbiga Madalsan, waxaan idinka rabnaa inaad codkiina isiisaan idinkoo raalli ah. Reer Shibis waxaan umalaynaa qof aan aqoon ma jira. Waxii hadda yimid gooni waaye, laakiin Shibis originaale waa kaasa. Aniga muraayadda xataa waa leexiyey, waa Cabdirashiid. Waxaan idiin sheegaa dhammaantiin inaad ku kalsoon tihiin inaan imaado degmada Shibis. Si Shibis waxaa yaqaana Shibisaa yaqaan, mogtahay Shibis qofkii yaqaana Shibis ah. Ninkii bulkeetigii ugu horreeyey markii la dhisaayey degmada raggii soo qaaday waxaan ahay ninka saddexaad. Iskoolkaana laga soo waday dhismihii degmada, aniga iyo gruub hadda qaarkood ay joogaan, qaarna ay maqan yihiin, qaarna ay dhinteen. Marka waxaan idiin sheegaynaa nin hadda yimid oo dirishada ka soo galay degmada inaad tiraahiin codaan siinaynaa iyo degmadu wax ka noqonaa iyo dhibaatada hadda keliya ka taagan degmada oo ku saabsan interlooga dagaalka iyo ololaha aan galay iyo waddooyinka iyo kulli waa la socotiin. Dadkii ogaay ayaa og, markhaatiyaal waxaa ka waca, waxaa weydii kartaan yaa sheegi Qaasin Xaaji Naaji, waa weydii kartiin ka ceshada degmada muxuu u qabtay. Waxaa weydii kartiin macalinka rowda culummada ku xidhanahay. Waxaa weydii kartiin ummaddii oo degmada Shibis oo orijinaalka ahayd. Marka waxaa waaye hadhow haddii aad dhihi doonto wallaahi saanaa dhacday, kanaa dhacday, lama rabo. Aniga hadda waa kuu sheegaa, waa kuu digaa. Waxaa la yidhi war doqonnimadu qaarkeed waa nacasnimo. War waxaa hadhow aad ka shallaay doonto oo hadda aad gacanta ku waxaad haysataa sii daynin. Hadda waxaa haysataa aniga oo ka ceshada ah. Waxaan idiin sheegaa waxa aan idiin qaban doono iyo waxa aan samayn doono iyo degmadaas dhibaatada haysata, wasaqdeeda iyo baaba'eeda iyo dadkii maaragtay si xun loola dhaqmaayo. Aniga marka maba samayn karaba maadaama aan ku dhashay. Waxaan idiin sheegaa hadhow inaadan dhihina waxba ma ogeyn iyo ma la ii sheegin iyo waxaas iyo naysan. Walaalayaalow, haddii aan nahay Shibis, codkiina sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu wanaagsan inaad ku shubtaan nambar 9, nambar 9 Madalsan. Marka heestuna waxay ahayd abwaanka uu yidhi: haddii uu Madalsan taliyo inana aan tixgeli weyno, sow tacab khasaaray maaha, sow tacab khasaaray maaha. Hadduu udub ka taago inana tiirarka u surinna, sow tacab khasaaray maaha. Dadweynaha Shibiso isku tiirsano, saamiyaa inoo dana. Maya, maya walaalo, maya. Wasalaamantiin dhawaantiin.